Waa idin salaamay walaalahey khaaliga, meel baa adduunka joogtiin. Soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, horta aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinka mahad celinaya. Teeda kaleetane, please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtine, aada iyo aada ugu mahadsan tahay la joogaaga, mafaadeen. Marka maasha Allah, asxaabteeda, muuqaalkan waxaa kaa codsanaya inaa like ii saartid, because muhiima ii tahay like-tiina, dhiirigelintiina, share gareynta, kulli oo ku mahadsantihiin. Gabdhaha, wiilasha, dhammaan intii igu xiran, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Teeda kaleetana, Ilaahay hanaga dhigo kuwa jannada ku kulma, aakhirana Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahayna maxaa la siniideena jecesha Ilaahay subxaana watacaala hanoo yeelo. Waa mahadsantihiin, duco iyo salaan iyo mahadcelin. Marka kadib waxaa rabaa inaa ka hadlo. Horta markaa dhahay maxaa la waa tahriiba, dadaa khalad ii fahmay, qaarna maasha Allah asxaabteeda waa dad i fahmayo oo i jecel, ma fahanteen? So dadka qalad ii fahmayna waxay tahay, "Samiiro, alxamdulilah dheh, nimcada ku jirtid, wax walbo inaa ogaatid waaye, tahriibi waxba kaalama maqno." Waa sax, taas ma diidani oo ku saxsantihiin, laakiinse nimco walbo, yacni wax kasta adduunka qof dhammaystira ma jiro, wax dhammaystiran horta adduunka ma jiro. Teeda kaleeta, ani sababta u dhahayay alxamdulilah, guri waa haystaa, nolol waa haystaa, Ilaah mahadda iskale, alxamdulilah, shukurlah, maanta banaan ma joogay, laakiinse waa stress, waa fikir, mas-uuliyad weyn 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 ila tahay, ma fahanteen? Soo marka ani idin soo hor istaagayo oo idin la wadaagayo waxaa dareemayo, ma ahan inay xumaan iga tahay, ma ahan inay ani si kaleeto oo yacni oo iska hadlayo. Waa idin salaamay walaalahey khaaliga, meel baa adduunka joogtiin. Soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, horta aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinka mahad celinaya. Teeda kaleetane, please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtine, aada iyo aada ugu mahadsan tahay la joogaaga, mafaadeen. Marka maasha Allah, asxaabteeda, muuqaalkan waxaa kaa codsanaya inaa like ii saartid, because muhiima ii tahay like-tiina, dhiirigelintiina, share gareynta, kulli oo ku mahadsantihiin. Gabdhaha, wiilasha, dhammaan intii igu xiran, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Teeda kaleetana, Ilaahay hanaga dhigo kuwa jannada ku kulma, aakhirana Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahayna maxaa la siniideena jecesha Ilaahay subxaana watacaala hanoo yeelo. Waa mahadsantihiin, duco iyo salaan iyo mahadcelin. Marka kadib waxaa rabaa inaa ka hadlo. Horta markaa dhahay maxaa la waa tahriiba, dadaa khalad ii fahmay, qaarna maasha Allah asxaabteeda waa dad i fahmayo oo i jecel, ma fahanteen? So dadka qalad ii fahmayna waxay tahay, "Samiiro, alxamdulilah dheh, nimcada ku jirtid, wax walbo inaa ogaatid waaye, tahriibi waxba kaalama maqno." Waa sax, taas ma diidani oo ku saxsantihiin, laakiinse nimco walbo, yacni wax kasta adduunka qof dhammaystira ma jiro, wax dhammaystiran horta adduunka ma jiro. Teeda kaleeta, ani sababta u dhahayay alxamdulilah, guri waa haystaa, nolol waa haystaa, Ilaah mahadda iskale, alxamdulilah, shukurlah, maanta banaan ma joogay, laakiinse waa stress, waa fikir, mas-uuliyad weyn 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 ila tahay, ma fahanteen? Soo marka ani idin soo hor istaagayo oo idin la wadaagayo waxaa dareemayo, ma ahan inay xumaan iga tahay, ma ahan inay ani si kaleeto oo yacni oo iska hadlayo. Just waxaa ogaatiin inaa qalbiga idinka hadlayo, inaa rabo inaa nafiso, inaa rabo maanta markaa arko waxaa rabo aa ka hadlo. Horta inay fahantiin isku day. Waa ogaa videoga inaa shidatiin ma dhameysanaysiin, waa gugudbinaysiin, because taas saas darteeda waaye wax ma fahmaysiin. Laakiin waxaa idinka codsanaya inay fahantiin, ay dareentiin. Ani gabadhiina ahay, walaashiina ahay, gabadh Soomaaliyeed oo maanta hooyo ahay. Teeda kaleetana, xumaan iyo waxaas aniga kuma fikireynin, qof dhib raadsanayna ma jiro, Ilaahay dhibkaa naga haya. Laakiin ani ulajeedadeeda videogaas wuxuu ahay, shalay dhan hadda walaahi yacni waxaa dareemaya waa iska walwalsanaa, waa iska murugeysnaa. Waxaa dhahay, maxaa maanta video haddaa wax qalbiga ku jirta aa sheegtid ceeb miyaa? Maxaa qaldan? Ma qaldantahay sameyn kara? Intaa ku fikiraya xataa sariirta dhan waa kici. Ani waxyar haddaa fikiro waxaa ahay moraal dhan ma helaya wax ku qabsado.
Marka asxaabteeda, ani idinka idin haystaa garab walaatnimo, wax walba idinka idin fiirsanaya. So please, dadkayga kulli ay wada jecel yihiin, waa ku mahadsantihiin, laakiin inta yar commentigiina iyo wixiin, please, waa idin baryaa, codsiga iga tahay, ka fikira. Marka ani waxaa dareemayay, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad badan, fikirkan, stress, because qof dhan waxaa nolosha dhan mogtahay maku koobno. Maxaa la dhahaa, haddaa aragtid Samiiro wax walba way haysataa, way u dhammaystiran tahay, ma ahan qof dhammaystiran ma jiro. Laakiin ani markaa waxaa oo video soo daree oo soo duubaya waxay ahayd, waxaa dareemaya, waxaa isdhahay ku nafis asxaabtaada, ra'yigooda fiiri, maxay ka dhihi doonaan. Bis marmar waxaa jira, waa dareemi kartiin, gabar walba ama hooyo walba way dareemi kartaa. Markaa fikirtid, waxaa dhahaysaan maxaa noloshan kan hal mar waxaan dhan haddaa isdhaafisid, saan samaysid, ka waran, sidee kula tahay? Because beriyaa ka fikiraya maanta, maxaa la dhahaa, maanta waa haysata, alxamdulilah, beri inaa dhimanaysid, beri inaa dhimanaysid, inaa noolaanaysid, Ilaahay aa og. Laakiin mar walbana inaa plan lahaatid ama fikrad lahaatid qasab waa muhiim waaye. So saas darteeda waxaa ka fikiraya maxaa sameysaa. Marka waa idinla hor imaaday, waa idinku nafisay, maasha Allah. Commentigiina, Samiiro ka jooga, ilmaha haysataa, hooyaa tahay, ilmo hooyadood inay korisaa fiican, ma ka bixi kartid tahriibi waxaasi. Waa fikir haddana Afnaan xanuunkaa lasoo martay, Azriin sidaa lasoo martay, Samiiro adoo og maadan tahriibi waxaasi ku fikiraya. Abaayo anla isdhaa, abaayo taxsiga maxaa is abaayo waxaa dhaha, maxaa la dhahaa, cudubileys abaayo waxaa dhaha, anla isdhaa iska cudubileysasheeda. Maanta video inaan niidu taxsiya liigu soo dira, hataa ma waroobo. Marka waxaa dhaha iska cudubileys, alla iswaaninayo. Okay, kadib waa idinla imaada video, maasha Allah. Commentigiina aada ugu qancay dadkayga YouTube-ka, Ilaahay ha idin sharfo. Wax kale app kale dhan waa inacsiiseen, TikTok waa inacsiiseen, meelaha kale wax lasoo geliyay, Instagram, Snapchat, waxaas dhan waa inacsiiseen, because dad qalbi wanaagsan, sharaf iyo karaamo iyo xishmad iyo hayaa joogaan YouTube-ka. Saas darteedaan idinku jeclahay. So waxa igu kalifay inaa maanta aad tahriibi waxaasaa dhaho, nolosha fikir, stress, waxaas waa idinla imaada, laakiin wixii ma sameynin, maadaama idinka aa fikradiina dib aa isku laabtay, dib aa ka fikiray, maasha Allah. Taasna waa idinka mahad celinaya mar walba. Marka intaas le waa maana, xumaato kale ma jirto. Anina mar walba waxaa jeclaa inay isu duceysiin inuu Ilaahay nolosha ii fududeeyo, arsaaqad waasac oo xalaal eena Ilaahay inoo isiiyo, walaadeeda Ilaahay ila koriyo, oo maanta yacni ii weyneeyo, caafimaad wax walbo Ilaahay inoo isiiyo. Ani nolosha waxaa iska jeclaa simple ina ii ahaato, iska faraxsanaado. Wax kaleeto maanta adduunka ah ka rabo ma jirto, ma fahanteen? Waa ma dhahay guryaa rabaa, taajirnimo, waxalaas, hantidaasaa rabaa, kanaa rabaa, midhaa nolol yar oo simple ah oo iska farxad ku jirta iska jeclahay. Marka walaalahayga, intaasaa raba inaan idin sheego. Inta wanaaga jecel, qalbiga wanaagsan oo maanta ani i waanisay, si walaatnimo, si waalidnimo, si maxaa la saaxiibtinimo, kulli oo ku wada mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo, anigana Ilaahay qalbiga ha ii dejiyo. Wax kheyr ku jiro oo wanaag ah oo nafteeda iyo awlaadeeda dhibka igu imaaneynin Ilaahay ha igu toosiyo, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, walaalayatiin, mar walbana waa ku faraxsanaa inaa idinka idin haysto, ma fahanteen? Marka waa kaas, insha Allah. Hadda waxaa rajeynaya inaa fahanteen ulajeedka videogana. Waxay tahay inaa maanta ogahay ani alxamdulilah waxaa haysto, aa ku faraxsanahay, aa ku qanacsanahay. Laakiin waxaa ogaatiin qof walba maanta ma wada dhamaystirna. Teeda kaleetan mas-uuliyaddu waa shay aad iyo aad iyo aad u culus. Naftaada, oolaadaada, intaasna mas-uuliyad inaa anigu ila weyn tahay. Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay ii fududeey karo. Markaa hooyo tahayna, wax walbo maanta horumar iyo isbeddel ku sameynaysidna waa ka fikiraysaa. Taasoo isla wada qabnaa misbeentii waaye. Marka waa kaase guys, halaasee inaa idin sheego insha Allah. Waa idin jeclahay. Maanta kaamiradu is cajibin weeyaan. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeyna insha Allah. Channelka waa channelkiina, subscribe ii dhaha, ii share gareeya, isoo dhaweeya. Wax fikradahan xun maskaxdeeda ku jirana Ilaahay ha ka bixiyo. Mar walbana salaad tukatiin, waxaa idinka codsanaya ducada marka isku duceysad, ummadda dhan u duceysad, anna si qaas iigu duceeya. Ilaah Samiiro waxay niyadeeda jecesha oo kheyr oo waxa ay faraj Ilaah u fur. Ma qof walba iisoo duceeya, idinkana malaa'igta idin soo duceyso. Ilaahay ha idin, maxaa la lahaa, ajar ha idinka siiya, ajar iyo xasanaad. Marka kheyr ha idin rajeynaya insha Allah.
Bye. Hadal aa idinku dilaa kaamirada hadaa soo istaa maalinta ii toosan tahay aa khatar khatar isku arko yaa iga bixinaya, waa lii jiidi karaa le, ma fahanteen? Marka waa kaas. Marna waxaa dhaha Ilaahu yaa kaa dhameeya. Hadda daraadoo kaleeto marka guriga waxaas ka le 5 minute duubo oo qaati bilaa ka taagnaa, haddana maantana inaa iska taagnaada iska jeclaa. Ana markaa caylo qurux quruxa isku maleeya. Marka waa kaas asxaabta, intaas waa iska kaftan. Kheyra idin rajeynaa. Bye.